Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbro ayaa maanta xadhigga ka jaray dhismo cusub oo lagu kordhiyey xabsiga dhexe ee magaalada Ceerigaabo. Munaasabadii xadhigga jaridda dhismahan ayaa waxaa ka soo qayb galay saraakiisha iyo ciidanka asluubta, waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay taliyaha xabsiga dhexe ee ciidanka asluub, gaashaanle sare Maxamuud Olol Jaamac, oo ka warramay muhiimadda dhismahan ugu fadhiyo xabsiga dhexe, isagoo taliyuhuna si weyn ugu mahad celiyey taliyaha guud ee ciidanka asluubta Somaliland, sareeyo guto Axmed Cawaale Yuusuf, oo uu sheegay inuu isagu dhismahan hirgeliyey.
Ka adag shaqadiisa waxaa halka ku jira maxaabiis aada u tiro dhaafa oo dil iyo kufsi iyo nooc walba isugu jira. Inta dembi la egyahay oo dhan waa ku xidhan yihiin. Ciidankaasaa kaabay inaan wax dhaliilihi ka soo. Waxaan kugu soo dhoweynaynaa ciidankaa iyo xabsigaa aad aragto tayadiisa.
Taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Sanaag, gaashaanle sare Maxamed Digaale Siciid, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa dhinaciisa faahfaahin ka bixiyey shaqada ciidanka asluubta ee gobolka Sanaag, isagoo si weyna uu sheegay in ciidanka asluubta ay kasoo dhalaaleen shaqadii iyo waajibaadka ay qaranka waayeen.
Ujeedadu tahay guri cusub oo taliyuhu, taliyaha guud ee ciidanka asluubta, sareeye guuto Mudane Libaax, oo xadhigga laga jari doono, oo isagu uu dhisay kolkii uu ogaaday baahida taalla xabsigan Ceerigaabo oo aan warbixin siinay, guddoomiyaha gobolkuna uu raaciyey warbixintii. Wuxuu soo go'aamiyey in guri shuba laga dhiso oo maxaabiista culus lagu xidho.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbro oo gebagabadii munaasabadda xadhigga jaridda isaguna ka hadlay ayaa dhinaciisa ciidanka asluubta halkaasi uga soo jeediyey hadallo isugu jira dardaaran, hoga tusaaleyn iyo ammaan.
Inaynu qolkaa adag ee uu taliyuhu inoogu daaqay, sarreeye guuto Libaax, inaynu furanno wixii hawla ee jira. Had iyo jeer taliya iyo ololba waanu xidhiidhnaa. Jeelkanoo qura maaha, ilaa ka waan tagaa Ceel Afweyn. Beri dhaweed musqulaha nagu adkaaday oo meeshu waa meel dhagaxay nagu noqotay. Hawlo badan baanu ka geysanay, waanu u dadaalaynaa inaanu wixii aanu gobol ahaan idinla qaban karno idinla qabanno. Ciidanka asluubtu waxaa la yidhi magaca xuna lama baxa baa la yidhi. Markii asluub laydin yidhi, horta Ilaahay asluubtii idin hagaajiyey. Intaa iminka 2 sannadood ku dhowaad baan joogaa. Waa ciidanka keliya ee aanan weli arag iyagoo kala cabanaya ama iyagoo cidi ka cabanayso. Ilaahay idinka jisaa siiyo. Hawl culus baa gobolka u haysaan. Markay xaaja nagu xumaato de qofku markaanu soo qabanno kaloo taag waayo, ciddaanu ka aaminaa waa idinka. Ammaanada ugu culus baa gobolka u haysaan. Allah idinku soo asturo.
Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka.